Dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa ama laga sagootiyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee Salaama Boys ee magaalada Hargeysa ayaa caawa munaasabad boqoran maamulkooda iyo macalimiintoodu ay ku sharfayaan ay ugu qabteen xarunta Sahan Books ee magaalada Hargeysa. Madashii maamulka iyo macalimiinta lagu abaalmarinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ee mas-uuliyiinta dugsiyada Salaama, mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo ardayda kala duwan ee haatan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Waxaana madashiiba furkani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamule Siciid Faarax, oo ka warbixiyey islamarkaana ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkan lagu dhiirigelinayo laguna sagootinayo ardayda ka baxaysa fasalada afraad, islamarkaana duco iyo ammaan ay kasii qaadanayaan maamulkoodii macalimiintoodii muddada 4ta sanno ahayd wax u soo dhigayey. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Kollay kelmaddeennu caawa waxay u badan doontaa uun dee laba qodob: waa duco iyo dardaaran. Waa duco iyo dardaaran in laydin tusaaleeyo bal maaragtay waxyaabaha hortiinna yaalla, inaannu idin sii nidhaahno maaragtay kelmado laga yaabo mustaqbalkiinna inay wax badan runtii idinka anfacaan. Ta koobaadee ducada, waxaan leeyahay ardaydeenna qiimaha badan oo noqonaysa lodkii 11aad ee ka baxa dugsiyada sare ee Salaama, in Ilaahay insha Allahu uu u fududeeyo imtixaanka hortooda yaalla ee ay gelayaan, oo sidii raggii hore ay magaca uga tegeen ama ardaydii hore idinka horraysay ay magaca uga tegeen, ardaydeenna ay noqdaan insha Allah kuwo iyaguna magac ka taga oo iyana magac yeeshay, iskuulkoodana magac u sameeya. Dhowr qodoboo dardaaran waan jeclay ardada inaan idhaahdo. Waxa weeyaan qodobka koowaad, Sheekh Axmed baa yidhi oo maaragtay idinkala dardaarmay, nin baa waagii hore inankiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, haddaad xoolo dooni, Xamarow ag joog," buu yidhi. "Haddaad xilo doonina, Xamarow ag joog. Haddaad xarrago doonina, Xamarow ag joog." Taa macnaheedu waxay ahayd Xamarow waa faraskii. Waxa weeyaan xoolo dee waxa ugu qaalisan buu ahaa, oo markaa gaadiidka ugu qaalisan ee la haysto ayuu runtii ahaa. Xilo waagii hore maaragtay dhaqankii hore dee Soomaalida dumarka waa la soo dhabargaraaci jiro, isaguunbaa maaragtay lagu soo xabaadhi jiray. Marka ujeeddadu waxa weeyaan maaragtay mahmaahda ama xikmaddaasi ama dardaarankaasi inoola galay, qofku waxa weeyaan wuxuu qiimo ku yeeshaa oo waxa weeyaan qof meelmara noqdaa oo uu waxa weeyaan miisaankiisu qof miisaanla uu noqonayaa marka uu noqdo qof Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu leenahay, haddaad xoolo dooni iyo haddaad xarrago dooni iyo haddaad xilo dooni, intaba waxa weeyaan qof Ilaahay ku xidhan noqo oo maaragtay Ilaahay waxa weeyaan awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka taga. Qodobka labaad ee aan jeclahay ardayda inaan ku baraarujiyo runtii waxa weeyaan waa xilli xasaasiya baynu ku jirnaa. Muhiimadduna waxa weeyaan wakhtiga yar ee aynu haysanno in aynu ku talagallo inaynu si saxa oo qurux badan u isticmaallo, inaynu ku isticmaallo wax waxa weeyaan mustaqbalkeenna maaragtay wax weyn ka beddelaya. Runtii imtixaan un geli mayno, laakiin mustaqbalkeennii baynu calaamadinaynaa. Inaynu calaamad wanaagsan mustaqbalkeenna kaga tagno runtii ayaa la doonaya.
Qaar ka mida maamulka ee macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Salaama ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediya munaasibadan.
Runtii nolosha qofka biniaadamku wuxuu qeyrkii ku horumaraa uu dhaafaa markuu qorshe leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad qorshe dheer yeelataan noloshiinna si aad berri u noqotaan kuwa ka muuqda maxaa heedaanay bulshadaba. Arday, waxaad ogaataa maanta kumanaanka arday ee walaalaha ee wakhtigu walaaleeyay baa tihiin.
De hadday ajashu iyo wadku nidaayo zamanka iyo wakhtigaan runtii meel markaa ni wada dhigin, ninba meel buu ka tuurayaa. Haddana nasiibku haddana dib buu inii kulmin doonaa. Marka dadku laba ayay u kala bixi doonaan: mid ku farxa guusha iyo horumarka uu gaadhiyo qorshaha wacan uu leeyahay, dabadeedna noqdo qof raaficu ra'sin ah oo madaxiisu kor jiro, ku faana kuna farxan horumarka uu gaadhay, iyo mid la dhuunta wejigiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maanta qorshe fiican aad yeelataan si aad u noqotaan kuwa beritoole wejigooga aanad qarin.
Tacabkaas iyo dadaalkaa faraha badanee laydin geliyey dad badan baa ka qayb qaatay, oo waalid leh, oo maamul leh, oo macallimiin leh, oo ehel leh. Natiijada imtixaanka aad filaysaan mid waxaasoo dada ka farxisa iyo idinkaba Ilaahay ha ka dhigo. Dadaalkiinana Ilaahay guul ha ku dhammeeyo. Kuwii mustaqbalka nolol intan ka qiimo badan iyo waxbarasho iyo karti iyo dadnimo iyo gobonnimo intan ka sarraysa gaadha ee ku yididiilooda ee ku naaloodana Ilahay idinka dhigo. Taasi waa duco. Mid kalena waa dardaaran. Nin odaya ayaa waxaa la yidhi wuxuu la dardaarmay inankiisii. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, duunya waa geel, dalna waa herer, dadna waa sokeeye. Saddexdaa ogow." Saddexdaasa ku mahmahdaa buu yidhi Soomaalida. Mase aha buu yidhi, waxbaa ka beddelanaya. Wuxuu yidhi: "Duunya geel maaha ee waa wixii marba Ilaahay kugu anfaco. Dalna herar maaha ee marba waa meesha Ilaahay kugu ammaansado. Dadna xigta iyo xigaal maaha ee marba intii neeftiinni soo goshahay." Waxaan uga socdaa aqoontu inta yaran koobanaad taqaanaan iyo intaad marinaysa way ka mugiya baaxad ballaadhan tahay. Maanta kow baa taagantiin. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiinna iyo halgankiinna waxbarashada iyo qalinka iyo aqoon korinta inaad sii laba laabtaan. Taasi waa qodob weeye. Midda labaad, dadku ma aha inta yare faamligaaga iyo qoyskaaga iyo dadka xigtadaa kugu xeeran maaha. Waa mar kasta ood xayndaabka yaro kooban iyo dadka aad la nooshahay ee aad taqaano aad ka gudubtaa, dad fara badan iyo asxaab fara badan iyo xidhiidhkaaga iyo xirfadaada xidhiidhka bulshadu ay wanaagsanaato. Waa mar kastoo fursado nololeeda wax ku ool aad helayso.
Waxaan doonayaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda intaba inaan u sheego oo aan markhaati ka noqdo ardaydaasi foorarka ah juhdigii iyo dadaalkii ay soo geliyeen xafladdaa maanta inoo qabsoontay. Taasina waxay daliil cad u tahay ardaydu hadday isku tiirsanaadaan kaalinta ay gaadhi karaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardaydii guddoonka u ahaa ardayda fasallada afaraad, guddoomiyaha guud iyo ardaydii markaa la shaqaynaysay.
I want to first congratulate you, the Form 4s, for this big step. It is not a small achievement. Most of your friends have dropped out of school. Most of your friends have lost interest. But you, you have remained disciplined. You have respected your teachers, your parents. You have stayed in school until this moment. Thank you so much for the discipline and for the hard work. That is a great step. But then I want to challenge you. This is just the beginning. You have just begun your journey to life. If I would compare it to eating food, you have just washed your hands. You've not even sat on the table to start eating. So it is just the beginning. Don't be proud and say, "I have finished Form 4, I am a big man." No, it is just the beginning. You still have a lot more things to do.
Waan u hambalyaynayaa, shaqo fiican baa soo qabateen, sanad dugsiyeed baa dhammaysateen. Ilaahay idinku asturo, imtixaan natiijo laha idin siiyo, darajadaa rabtaan oo wanaagsan ee u soo dadaasheen ha idiin fudaydiyo. Midhaasaan iyaga odhan lahaa. Midha labaad een odhan lahaa macallimiinta waxna soo baray dhammaantood anigoon kala reebayn, macallin idinkuna aad baa u mahadsan tihiin, juhdigiinna ma dayici doonno insha Allah. Halkan anigu waxaan ku taaganahay dadaalkii macallimiintayda, waanan ku faraxsanahay inaan caawa halkan soo istaago. Midha saddexaad oo ugu dambaysa waa mahadcelin gaara dugsiga sare Salaama Boys. Waxaan ku faraxsanahay anigoo u matalaya xarun la idhahda Dadaal Academy, saddexdii sanne ugu dambaysay inaan ka wada shaqaynaynay in ardaydu life skillska ay bartaan ama xirfadaha nololeed. Ardayda sanad kasta form fourka soo gelaysa, qaybaha hablaha iyo wiilasha, waxaan siinaa tababaro la xidhiidha siday hadafyo u dejisan lahaayeen, qorshayaal u samaysan lahaayeen, habfikir wanaagsan oo togan nolosha ugu waajihi lahaayeen.
Qaar ka mid a ardayda oo iyaguna afka ardayda ku hadlayay ayaa u mahadnaqay maamulka ee macallimiinta dugsiyada Salaama tacabkii iyo rafaadkii iyo dadaalkii ay soo geliyeen muddadii 4ta sano ahayd ee dugsiyada qeybihiisa kala duwan ay soo dhiganayeen.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaynu soo dhammaynay 4 sano oo ka mid ah hayaankeenna nololeed. Waxaynu soo dhammaynay 4 sano oo ay wakhti noloshu inoo siisay inaynu ku sii noolaanno amba adduunka inaynu sii kor joogno. Waxa aynu nasiib u yeelanay in aynu 4 sano aynu hayaankeenna nolosha amba taariikhdeenna inay inoo galaan afartaas sano inaynu joognay iskuulkaas Salaama. Afartaas sano Ilaahay kama yeelo 4 sano oo khasaare inoo horseeda. Ilaahay kama yeelo 4 sano oo nolosha dib inooga rida. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa afartaas sano inuu inooga yeelo 4 sano amba jiil amba jiil jiilkoodaas ay bartaa ay marayaan wakhtiga taariikhdu xusto, Ilaahay idamkiisa. Waan inoo ducaynayaa, duco fara badan ayaan inoo rajaynayaa Ilaahay idamkiisa. Kelmadda keliya ee aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye macallinka iyo qiimihiisa oo uu ka leeyahay. Ma halkeennan markayn joogno ka hadli maayo, adduunka qiimaha uu ka leeyahay. Adduunka markayn joogno laba shakhsi baa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan. Baliyo amarka Ilaahay, labadii shakhsi agteenna ma garanayo waa sababtay noqotee, waa qiimaha adduunka la gaadhsiiye lama gaadhsiinin. Labada shakhsi ee adduunka ugu qiimaha badan leh waxa weeye, miyaad garanaysaa? Waa macallinka iyo askariga. Macallinka iyo askariga. Adduunka labadaa shakhsi baa dhan walba hadday noqoto ugu qiimo badan. Innagana agteenna macallinka iyo askarigu si ay ku yihiin waynu garanana. Adduunka haddii nolosha wax walba adeegto, qofka dhan walba nolosha laga kaabee, dhan walba nolosha looga kafeeye, dhan walba nolosha laga ilaaliyo inuu warwarkeeyo, inuu wax amba maskaxdooda wax kale ku mashquulaan, waxa weeye macallimiinta iyo askarta. Waayo askarigu waxa uu ka mashquulayaa nafuurnimadii uu qaranka naftiisa u hurayey. Macallinkuna haddii uu leexad maskaxdiisu gasho, waxa uu ka mashquulayaa midhihii uu soo saari lahaa. Sheeko yar baa maalin dhaweyd iiga sheekaynaya oo ku saabsanayd macallinka. Markaa waxaan isbarbardhig ku sameeyey balse aynu innagu macallinka halkaynu ka taagannahay iyo bal halka adduunka laga taagan yahay. Marka wuxuu igu uri waxa dhacday, waa sheeko yaroo malaha inay malaawaaltay ma sheegi kara, laakiin waxaa dhacday macallin waddankaa Jaynaha ah ayaa maalin maalimaha ka mid ahbaa waxa dhacday baa la yidhi gaadhigii uu ku imanayay shaqada ayaa ka yara si wax xun kaga yara dhaceen. Way ka hashkadayeen, lama odhan karo gabadhidaba iyagaa soo saareen, adugu xunsiga uu kaga yara dhaceen. Markaasaa wuxuu la soo hadlay qoladii maamulka, misuu kuuri maanta gaadhigii baa in yar iga yara misaa bartiisii baa waxaa lagu soo diray gaadhigii ugu qaalisanaa ee waddankaa Jayna laga isticmaalayey ayaa inta bartiisii lagu soo diray ayaa kiisiina nin hagaajiyey inta bartii lagu keenay ayaa lagu yidhi gaadhigaagaa waa lagu soo hagaajinayaa, shaqadaadiina waad tegaysaa, wax kale oo ah inaad midhahaa soo saarto ha ka fekerin. Macallinkaasi intee in leeg buu ayuu midhaha ku dadaalaya, ayuu soo saaraya. Macallimiinteenna waanu ducaynaya. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa waddanka hadda ka dayrin maayo. Ilaahay idamkiisa waynu gaari doonnaa heer macallimiintu ay levelka inoo gaadhaan oo intaa leeg loo sharfo.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa ardaydu ay shahaadooyin iyo hadyado aada u qaaliya ku maamuuseen maamulka dugsiyada Salaama iyo macallimiintooda jaaliga ka soo saaray, islamarkaana aqoontan ay haatan imtixaanka shahaadiga ay ku fadhiisanayaan soo baray. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 11aad oo tan iyo 2011kii si toosa oo xidhiidh ah uga qalinjabisa dugsiga sare Salaama, gaar ahaan Salaama Boys. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.